Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegaystayaal, aniga iyo Professor Shaafici waxaan falanqeyn yar aan ku samay doonaa stuudiyaha dhexe ee ku leeyahay magaalada Muqdisho, Bidhaan TV. Waxaan Professor Shaafici aan weydii doonaa xukunkii maanta gobolka Banaadir Luul Cabdicasiis ee ku heshay xaqeeda, Sayid Calina lagu tilmaamay in uu yahay dilaa hore, laakiin oo u ahaa eedaysane, haddana uu yahay dambiile galay dilkaasi oo lagu xakumay dil toogasho. Professor Shaafici, marka hore kusoo dhawow Bidhaan TV. Sidee u aragtaa xukunkii maanta guddoomiye Saalax uu ku dhawaaqay marka hore?
Bismillaah. Shacabka Soomaaliya dhamaan waan salaamaya. Alxamdulilah, waa hambalyo. Ilaahay baa mahad leh oo ka dhigay qisaaska nooga dhigay inuu yahay cadaalad. Shacabka Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed, dhammaan inta u ololeysa xuquuqda bini aadanka iyo beesha gabadhaba waa loo dhannaa, oo arrintan waxay ahayd arrin oo xasaasi ah. Marka waxaan u arkaa in ay cadaaladii ay shaqaysay, loo wada guntaday, oo Bidhaan ay ka mid ahayd TV-ga dadkii tabinayay lidi kala mid ahaa. Waxay ka mid tahay maanta wixii ka dambeeya inay dhammaatay. Waxaan doonaan sameynayaa oo waan iska baxsanayaa. Waad aragtay askari wax dilay oo la dilayo, qof wax dilay oo la dilayo. Haddana waxaa loo yimid tacadigii ka dhammaa dumarka, ood ogeed Qoryooley gabar lagu qalay, ayna kasii horreysay Luul oo la gubay, weliba saygeeda ay uur u lahayd uu gubay, ayna talaagad ku jirta ayadoo bislaatay. Marka waa arrin farxad leh, dil toogasho ah ayada oo ay qisaastay. Waxaa kale oo waxay uga dhigan tahay shacabka Soomaaliyeed in xataa beeluhu ay shaksi hadduu wax geysto aysan dabada gashanaynin oo ay cadaaladda rabaan, si ayna ayaga berri laftooda ugu dhicin. Marka siday reer Xaaji Saleymaan sameeyeen, inay beelaha kalena samayn doonaan oo beel walbana ay saa sameyso. Marka waa maalin farxada.
Way inta aanan Sayid Cali la xakumin ka hor, waana maalintii ugu dambeysay ee xakunka loo fadhiyay, maadaama ay maxkamadda ay maalin ay qaadatay wareegga koowaad, wareegga labaad, wareeggii saddexaadna oo ahaa shaacinta in Sayid Cali uu yahay qaatil gabadhaas dilay. Shacabka maxkamadda ku sugan sidee u arkaayeen?
Shacabka maxkamadda ku sugan waxay u arkayeen tolow maxaa ka soo bixi doono, cid og maysan jirin. Labada dhinacba oo sirtu aad bay u qarsaneed. Markay lagu dhawaaqayna waxay noqotay farxad iyo mashxarad, inay dadka Allahu akbar dhahaan oo ay u noqoto maalin xorriyad oo kale. Waxayba la yaabanaayeen in cadaalad ay dhacayso, qaar baa ka shakisnaa. Sharafna waxay u noqotay oo dhammaan loo wada hayay dabcan qiima qaybta cadaaladda, abukaatayaasha maxkamadda ilaa dhammaantoodba. Waxay muuqatay wixii halkaa ka dambeeya inuu qof walba uusan ka cabsanaynin oo everybody's equal under the law, sharciga in loo sinaado dareen ayaa meesha ka soo baxay.
Waayahay, markaan kasoo tagno shacabka iyo Sayid Cali, qareenkii u doodayay sidee u arkaa xakunkaani Sayid Cali ku dhacay maanta?
Horta shacabka aan u horumariyo hal wax. Abukaate Xalane waa abukaate u doodaya qof kastoo dembi gala, maadaama qofku uusan sharciga garanaynin. Marka saas darteed dad badan oo xaganaya ayaan arkayay. Xaq wuxuu u leeyahay inuu difaaco macmiilkiisa, waana nin xirfad leh. Macnaheedu ma ahan inuu qirayo ama uu diidayo, laakiin qofkii wax ma sheegan karo ilaa marka isagu laftiisa wuxuu sheegay inuu culeys jiro oo xukunkan uu culeys ku jiro ayuu arkay. Wuxuuna yiri waxaan ka qaadanay dabcan rafcaan, xaqna wuu u leeyahay. Lakin waxaan hubaa si kastoo rafcaan looga qaato arrintan madaxweynuhu yeeli maayo, beesha gabadha yeeli maayaan, Soomaali oo dhan yeeli maayaan, dumarka Soomaaliyeed yeeli maayaan. Waxaana u habboon in wiilku iska sii toobad keeno. Shaydaan baa waxaan keeno, qofku markuu maseero wuxuusan ku talagelin buu sameeyaa. Inuu dembigii bini aadanka laga fuliyo oo dee aakharana uu nasiibkiisa uu meeshaa marka dembiye badan uu qirto wixii oo dabcan Ilaahay naxariistiisa uu helo, saas ay la habboon. Laakiin abukaatuhu wuu ka niyad jabsanaa go'aankan yimid, culeys buuna nagu yahay ayuu qiray. Taasi waxay caddaynaysaa in aysan ku guulaysan doonin rafcaanka ay xaqa u leeyihiin, oo laga yaabo inay socoto bil. Laakiin aan filayo madaxweynuhu laftiisa inuu soo farageliyo arrintan la dedejiyo, waayo caalamka o dhan baana soo eegayo. Dad badan baa wax dilay Maalinka labaad la dilay Baydhabo kale ay ka dhacday. Marka kiiskanoo xasaasi ah in dib loo dhigo waxay noqonaysaa ceeb. Haddana waa sharci dastuuri oo loo leeyahay inuu
Professor, mar aan la hadalnay qoyska wiilka maxkamadda dhexdeeda markii ay soo dhammaatay xakunkii Sayid Cali lagu riday, waxa ay noo sheegeen in xakunka maanta meeshan ka dhacay uu yahay xakun baadil ah, garsoorahan uu qaatay lacag laaluush ay ku magacaabeen. Bal sidee ay shacabka arrinkaasi u geli kartaa? Bal adiga, maadaama professorta adiga.
Waa waxba kama jirtaa taasi, waa iska hadal. Qofka tuugga markii la qabto dembi baa leeyahay ma dhaho. Marka ma dhihi karo beesha wiilka oo ayagaa soo qabtay, lanna reer Xaaji Saleymaan ayagaa soo qabtay isagoo gobol tagay, Mudug bay uga dab tageen, ayagaa soo celiyey. Etoobiya iska sii geli karay, way u fududeen lahaayeen oo deena dhaafay dhihi lahaayeen, laakiin ayagu waxay u keeneen inuu cadaaladda dabcan qof walbana saasaa laga rabaa. Dabcan waana lagu faantamayaa shacab beelaha Soomaaliya saa laga, laakiin kuwaasaa lahaa ama saaxiibadiiba ha noqoto, waa un dabcan dee waxay u naxayaan wiilkooda, qofkuna wuu difaaci karaa qofkiisa.
Aada weyn. Racfaan kadib 30 beri oo kaleeto ayaa la geli doonaa. Racfaanka ma waxay ku raaci doonaa ama racfaanka maxay ku raaci doontaa xakunkii maanta gobolka Banaadir ka dhacay, maxkamadda gobolka Banaadir oo guddoomiye Saalax uu riday, mase racfaan kadib Sayid Cali in la sii dayay ma laga yaabo?
Arrintii ayaa kow dib loo soo fiirinayaa. Waxaa dib loo dhegaysanayaa miidihii wixii la duubay, wixii la boohdo loo baahda, markhaatiyadii. Marka waxay dib u eegaysaa maxkamad ka sarreysa tan oo rafcaan la yidhaahdo ayaa la sameeyey, oo weliba wax kaloo jirta, yani maxkamad dastuuri ah, yani wax badan baa maqan, laakiin hadda intaan joogno way fiican tahay. Marka awood waxay u leedahay inay diido oy tiraahdo arrintaasa laga noqdo. Hadday tirahdana dabcan waxa weeyaan waxay leedahay qadarinteeda ayay leedahay.
Waa caadi.
Laakiin ma muuqato. Arrintan waa arrin, waxaan dhahay, arrin qaran, waa arrin caalam, waa arrin xuquuqda dumarka, waa arrin sirgan oon weligeed soo marin, nin xaaskiisii gubay, uur u leedahay, ilmihiisii iyo xaaskiisiiba ay hadda tallaagad ku jiraan. Wax dhacday ma ahan. Soomaalida yeeli mayso, beeshiisa badankeed xataa yeeli mayso, lanna waxa weeyaan gabadhii oo bisil ayaa ku jirta tallaagad. Aabbaheedna maanta wuxuu lahaa saaxiibtuu sugaa, saaxiibkiisay sugayno, saasuu yidhi, saaxiibtay sugayno.
Mar Maxkamadda gudaheeda aan waraysi aan uga qaadnay Luul aabaheed Cabdicasiis, waxa uu noo sheegay markaan weydiinay goormaad gabadhaada aasi doontaa, waxa uu nagu yiray saaxiibkeed ayay sugaysaa.
Marka wuxuu yidhi saaxiibkeeday sugaysaa, macnaheedu waxa weeyaan isku mar baa la xabaalayaa. Marka waa hadal cadha iyo hadal go'aan, waana dabcan gobonnimo qofku inuu go'aan noocaas leedahay lagu ammaanayo Sheekh Cabdilcasiis iyo dhammaan qoyskaba lagu ammaanayo. Marka go'aankaas waa go'aan yacni cad, macnuhu waxa weeyaan waxaan qisaas ahayn nama aqbalo, qisaaskuna in la nacamahe anytime wuu iska dhiman karaa, isagoo hadda jooga ayuu wadnuhu istaagi karaa. Waxa u fiican dembigii xuquuqul insaanka inuu ka dhaco wixii bini aadanka u geystay, aakharana Ilaahay naxariistiisa hadduu qofku toobad keeno. Waxaan arkayna maxkamadda ku jira isagoo wardi akrinaya, dhaqan fiican bay ahayd maxkamadda fadhigii ka horreeyay. Aad baan ugu farxay inuu qofku murugoodo oo Ilaahay bariyo, wax aad u wanaagsan weeyaan. Inuu qofku dembi galayna inuu ahlu naar yahay ma aha. Qofka muslimka dil baa ka dhici karta, zina ka dhici karta, wax walbaa ka dhici karta, wuu toobad, shaydaan baa ka xoog badinaya. Marka waxa weeyaan waxaan doonayna waxa weeyaan cadaalad. Shacabka Soomaalida waxaan u sheegayaa waxaa dhammaaday bahabahadii iyo hebel baan iska dilaya, waan iska cararaya ayaa dhammaatay. Waxa imaaday qof kasta hadduu beeshiisu xoog badan tahay iyadoo xoog yartayba in sharciga loo sinaado. Waxayna soo celisay Luul iyo dumarka Soomaaliyeed, waxay soo celisay yani sharcigii iyo kala dambeyntii baa la dhihi karaaba, maadaama dadku u hiliyay dumarka u badnaayeen beel walbaba, saasaa la dhihi karaa, yes.
Ma laga yaabaa aabba Cabdicasiis inuu cafiyo, maadaamuu hadda uu noqday dilaa, awalna oo ahaa eedaysane, inuu iska cafiyo ma laga yaabaa uu dii qaato?
Horta diyo umalayn maayo, ay lacag laan ma ahan. Waxayna ku baaqeen, saan filayo, beesha lafteeda, beesha Sheekhaal waxay ku baaqeen intii diyo uu qaadan lahayn annagaa laba laabkeed bixinin, laakiin maadaama hadda loogu xukumay dil lagu xukumay, uu helay wuxuu doonayaa, hadduu doono wuu iska daan karaa, hadduu doono wuu cafin karaa, waa gobonimo inuu cafiyey. Laakiin waxa muhiimaddu waxay tahay inuu soo adkaystay, uu diiday diyadii, uu diiday wadahadalkii, goban halkaa la imaada. Hadduu hadda cafiyo waxay noqonaysaa wax kasii fiican oo kasii gobonimaysan ayay noqonaysaa.
Waana sharaf, waa hero, waa qof geesi ah. Taariikhda xusi doonta say Luul u xusi doonta taariikhda Soomaaliyeed sida Xaawo Taako aan filayo. Way ka duwanaan doontaa dhimashadeedu. Dhimashada waxay ahayd gabar aviationka kusoo takhasustay, gabar ninkeeda caawisay, gaari u gaday, shaqa fiican inuu helo ka shaqaysay, gabar caruur qurux badan jecel oo horumar doonaysa, gabar ka shaqaysa airportka oo yacni cajiib bay ahayd. Marka ayadoo marka horeba ninkeeda hore ka dhintay, carruur agoon korinaysa, in haddana ninkii dambe ay tiri talow ama wax kula wadaa oo nolosha carruurtaa sii wadaa uu dilo, waxay arrin khatar. Marka go'aan walba uu qaato Sheekh Cabdilcasiis, mar haddii loo xukumay, dil loogu xukumay, waa gobonimo. Hadduu yidhaahdo halii dilona oo saa kuga aamusay si go'aankiisu ahaana, waa gobonimo. Hadduu cafiyana, de meeshuu doonaya uu soo gaadhay.
Aada wey. In badan baraha bulshada waxaa jiray Sayid Cali in dad taageerayo oo baraha bulshada buunbuunina ayaa jiray. Hadda wuu ka guuleystay Aba Cabdicasiis baraha bulshada dadkii kasoo horjeeday, waa la dhihi karaa Soomali?
Ha, wuu ka guulaystay. Isla abukaataha ayaa sheegay oo nin aad u xirfad badana, xoogaa jab culeys bay nagu tuujir go'aankan mana aan filaynin. Qofku markuu dagaal galana guul iyo guuldarraba uu fishaa. Abukaatuhuna wuxuu difaacay uun macmiilkiisa. Berri haddaan u tago wuu difaacayaa. Abukaataha haddii qofkii la dulmiyo la yidhaahda lama difaacayo, qof aniga intaan ku dulmiyo waxaan iska dhigi karaa anigu inaan beri iyo bacdigeed waxa lagu xukumaya. Marka waa inaad heshaa qof aftahana, sharciga yaqaana, wixii qarsoon soo saari kara. Marka qof walba xataa hadduu dambiilu ku cad yahay, wuxuu u baahan yahay qof. Marka arrinta xoogaa culeys bay ku yeelatay.
Waayahay, Professor Shaafici, guni gabagabadii ayaan soo gaarnay. Shacabka arrinkaani ma soo dhawey doonaan? Sideyna u soo dhawey karaan?
Already bay soo dhaweeyeen markii lagu dhawaaqay, sida ka muuqataba ama aad aragteen oo dil toogasho la yidhi. Waxa ka dhacay meesha sawaxan, waxay yidhahdeen "Allahu akbar", way ilaaseen. Waxaa meeshii noqotay fawdo. Waxa la sugi waayey inuu intuu baxayo. Waxay ku farxeen inay cadaalad arkaan ay sugayeen. Waxay u ammaanaan inay cadaalad arkaan. Marka waxa weeyaan waxay shacabku already way soo dhaweeyeen. Miidiyaha markaad fiirsana 99.9% way soo dhaweynayaan. Xataa beeshiisu 99% way soo dhaweynayaan. Hal iyo laba de annagu waan leenahay, cid walbana way
Aada wey, aada wey. Waayahay saaxiibayaal, intaan ka gaari doono maqaalkan oo kaleeta, waa aniga iyo Professor Shaafici Cumar waxaa iniga tegi doonaa sidaa iyo amaana Allah.